Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Golaha wasiirada, agaasimayaasha guud, maayarada, injineerada, dhammaan mas-uuliyiinta, injineerada iyo mas-uuliyiinta kale wasaaradda howlaha guud, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa, waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, bandhigana maanta halkan ku soo bandhigeen arrintan aad iyo aadka muhiimka u ah ee saamaynaysa nidaamka iyo qaabka mustaqbalka aynu doonayno inaynu hore ugu marino dhismayaasheenna. Wasiirka, injineerada barnaamijkan soo sameeyena aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa. Hadda jeer markaynu aragno barnaamijyada noocan ah ee halkaa shirweynaha wadatashiga xeer nidaamyaha, waxaa had iyo jeer kudhi ag samaysnaan jiray oo caadaynoo ah u baahan inaynu ka korno calaamado hay-adaha internationalka ihi ay, maxaanku idhaahda, ay ku samaysan yihiin. Barnaamijkan waxaynu aada ugu faanaynaa markaa sida haddarta injineerkii daada yaraa oo barnaamijkan qaybta ugu weyngeliyey ay injineeradeennu inay soo sameeyaan. Waan idinku mahadnaqaynaa, waanaan idinku faanaynaa, aad iyo aadna waa ugu mahadsantihiin. Barnaamijkani horta waa barnaamij muhiima, caalamka iyo dadkuba way wada isticmaalaan. Hadda dhulka qaarkood oo taariikhda qadiimka ah leh, sida Ingiriiska oo kale iyo waxa ay sameeyaan, markaad gurigaaga dibidhis ku samaynayso, guri laga yaabo in qarnigii 16aad, 15aad la dhisay, ayaa waxaa lagaa ogol yahay oo keli ah marka aad dib u dhisayso, dib u dubinayso, guriga wajahadiisa bulukeytiga yaree ku dhisanaan quruxda lahayn ee bilicda lahayn intaad lambariso, markaad dhismaha dhammaysay inaad wajahadu sideedii noqoto, dhagax walbaad halkiisii ku celiso. Waxaa la ilaalinaya waa taariikhda. Marka waxaynu u baahan nahay, number one, inaynu dhinac ka ilaalino taariikhdeenna, dhinacna inaynu ka ilaalino mustaqbalka dhismaheenna. Waxaa jiri jiray waagii hore dowladaha hoose, qofku markuu doonayo inuu guri dhisto, inuu balaanka soo sameeyo la yimaado oo dowladda hoose markaa ay ka egto. Waxaa laga yaabaa markaa inaynaan injineerraba lahayn. Say 60kii maxaynu injineer lahayn? Dee Cali Jirdaynu lahayn, Allah yarxamo, injineer kaleba ma jirin. Waxaynu u baahan nahay markaa, haddii waagaa injineeradeennu ama dhismayaasheenna dadka aqoonta u leh ay ka adkaayeen inuu 60kii qofku aanu guri iska dhisi karin ilaa uu dowladda hoose u keeno, oo dowladda hoose u keento ilaado ventilationka halkuu kaga sameeyey, musqusha xagguu kaga sameeyey, iridda xagguu kaga sameeyey, daaqadaha xagguu kaga sameeyey, inay maanta habqan iska noqoto da laynaga aqbali maayo. Dhinac bay muddaynu soo marnay Somaliland aan dalkeeda cidina dan ka lahayn. Waxaa la yidhi waagii hore Somaliland waxaa la ogolaa aqal hal dabaqa in laga dhiso. Hargeysa aqalkii ugu horreeyey la doonaya inuu laba dabaq noqdo waa laysku qabsaday. Xamarna waxaa laga qabtay saybiana, waa lix dabaq, shan dabaq, toddoba dabaq baa laga dhisi jiray. Hargeysana lama ogoleen, Burco iyo Ceerigaabo iyo Laascaan, Booramayana hadalkooda badda. Marka waxaynu u baahannahay maanta, bacdama aynu dhismo badan dhisayno, khasaaro badanina wuu soo dhacay. Hadda berigii dhawata waa kii Wajaale ka dhacay dhismihii la dhisayo gebigiisoo macal dadkiina ku dumay. Injineerkii hadlaya waa kii inoo sheegi jiray meelaha doora ay khasaaruhu ka dhaceen. Haddaad hadda jeer u fiirsato dowladaha hoose iyo biliiska, digniinahan ay bixiyaan wasaaradda daakhiliga xilliyada roobku da'ayo ama dabeeluhu ay yimaadaan, wasiir Cabdilaahina muqadimadiisii bay ku jirtay hore filimka yar layna tusaayey, daaraha jiingadaha ay kala degaan ee dadka ku cawaraan oo dhan xilliga roobku da'ayo giddigood waa dhismayaasha cusub. Su-aal baa la isweydiinaya.
Oo daarihii 60kii jiingadba kama degtay, oo 60kii jiingadda roog intay dabayshu kalama qaadee, daarihii iminka la dhisay wiiggii hore, bishii hore, sanadkii hore, maxay giddigood dadka u laynayaan? Marka arrintan waxaynu u baahan nahay dowladaha hoose waxaa laydinku yeedhay, may suuro gelaynin in giddigeed loo wada yeedho, laakiin lixdii degmo ee horaa loo yeedhay barnaamijkani. Marka waxna waxa weeye waa hindisihii iyo hal abuurkii. Waxaa da iskale wasaaradda howlahan inoogu qaabilsan ee guriyeynta dhulka iyo howlaha guud ee dhismaha u qaabilsan baa inoo soo samaysay. Implementationka, fulintana, waxaa leh dowladaha hoose, waxayna la kaashanayaan wasaaradda howlaha guud. Marka waxaynu u baahannahay arrintan inaynu ku mintidno oo maxaanku dhahdaye de adduunyadu xagga dhaqaalaha waxay kaga tartamaysaa in maxaanku dhahdaye qolo walba iyada loo yimaado, waayo dhaqaale waxa weeye waxaad haysato kale maahee. Adduunyadu dhaqaalahan isku haysataa waxa weeye nin jeebkiisa lacagtiisa ku jirta ayaa dal waliba uu doonayaa inuu maxaanku dhahdaye inuu qayb ku yeesho. Qaybtaas waxaa ka mida dalxiiskaa ka mida, maxaanku dhahdaye ganacsigaa ka mida, waxaa ka mida maxaanku dhahdaye dad badan baa dad doonaya ganacsiga. Iminka dalalka inala midkaa waxaa la doonayaa dekedahooda iyo airportyadooda waxa ka soo dega. Waa inaynu ku tartanaa dalalka aan lahayn dekadaha Yugandha iyo inay inaka halkeenna ka soo degaan. Marka waxaynu u baahanay barnaamijkan doodiisana inaynu adkayno, lagana wada qayb qaato, dabadeedna xeerkan aynu isku dubaridno. Xeerkan markaa inuu noqdo xeerarka ugu muhiimsan ee waxna ka taraya dhaqaalaha dalka, waxna ka taraya bilicda. Wasiirada halkan fadhiya waxay u badan yihiin wasiiradii golihii loo xil saaray bilicda magaalooyinka Somaliland. Waxaan rajaynaynaa inaynu arrintan aada u weelayno, inuu arrintan meel dhigno. Waxaynu u baahan nahay, injineeradeennu way soo bandhigeen, wayna ismuujiyeen. Marka waxaan u baahannahay intaa in ka badan inaad kusii dadaashaan. Waxaan rajaynaynaa inaynu arrintan aad iyo aad u hirgelinno. Wasiirka iyo injineerada iyo guud ahaan agaasimaha guud, agaasimo waaxeedyada wasaaradda howlaha guudna aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa, waanaan idinkula shaqaynaa. Aad iyo aadna u mahadsantihin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.